Inaannu Xamar gacmaheeda lacag ka qaadanno, xukuumadda Somaliland halkii unbay ka taagan tahay. Xalaale wax isu keen dhaafaya oo macaamilihi ma jiro. Aad iyo aad baan rabaa inaad taa ugu ursamaataan. Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay la tahay mar kasta oo aynu halkan taagannahay waxaa waajib inu ku ah inaynu murugada la qaybsanno dadkii walaalaheen ahaa ee hantidoodii ku waayey suuqan maalintii uu gubtay. Xilli kasta waa aynu ku waajib. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa, ma aha murugada keliya inaynu la qaybsanno, inaynu u ducaynana waynu ugu daraynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa beddel wanaagsan oo deg deg ah inuu Ilaahay ka siiyo xoolihii halkaa ku lumay. Waxa aynu aaminsannahay wax waliba qadar allun bay ku dhacaan. Hargeysi may guban, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Dad baan arkayay meelaha ku soo qorayey Hargeysa oo gubanaysa. Ilaah baynu ka magan gallay, Hargeysu may guban, waana taa aynu taagannahay, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Sidaa Hargeysi uga soo kabatay burburkii horena, suuquna wuu uga soo kabanaya. Wasaaradda caafimaadku iyo shaqaalaheedu mar walba heegan waxay u yihiin xaalad kasta oo caafimaad oo timaadda inay u taagnaadaan iyagoo aan wakhti lahayn ee wakhti walba taagan. Waxaannu dadweynaha la socodsiinaynaa wejigan cusub ee ah in la qashin qaado oo wixii burbur ahaa laga guro suuqii oo laga nadiifiyo. Waxaa iman kara khataro lafteeda ayaa iman karta. Dadka waxaa laga yaabaa in dhul weli iska sii noole ay jiri karaan oo ay gubasha iman karto, in wax mudi karaan, in wax qaniini karaan, in meelo maxaan ku dhahdaayey jilicsane ay soo dumi karaan. Iyadoo cusbatalkii guudi uunu ku dhow yahay oo aanu wax badan inoo jirin, si uu cusbatalku culaysku uga fududaado ama adeeg deg dega loo helo, halkan xaruntan dhexe ee tooska uga soo hor jeeda suuqii gubtay waxaa diyaar ku ah shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, gaadiidkoodii, dawadii iyo agabkii lagaga shaqayn lahaa dadka ay meesha wax ku soo gaadhaan. Wixii culusi kolleyba waxay tegayaan cusbatalkay tegayaan. Haddiise loo baahdo adeeg lagu gaadhsiiyo cusbatalka lagu gaadhsiiyo, sida matalan qof naqasku hayoo kale, inay halkan laga helo ayaannu ugu talagallay. Waxaannu dadweynaha iyo cid kasta oo maxaan ku dhahday ku hawlan nadiifinta wejigan dambe suuqa gubtay aanu ku wargelinaynaa inay ogaadaan halkanna in wasaaradda caafimaadku ay diyaar u tahay wax alaale wixii dhibaato caafimaad timaada inay maxaan ku dhahday ay la tacaalaan. Waxa aanu gaar ugu wargelinaynaa dadka macidaadka wada, ama sheewallada ha ahaato ama baabuurta ha ahaato guraysa. Waxaannu haynaa wixii afka lagu xidhanayey, wixii gacmaha la gashanayey ayaannu haynaa oo halkan yaalla, oo aanu rabnaa in ay marka ay gelayaan in ay qaataan oo ay ku galaan oo aanay afxidhnaan la'aan aanay ku gelin, gacmahooda bannaanna aanay ku gelin. Qalabka arrinkaasu waa u diyaar, halkan uu u yaallaa. Waxaannu kula talinaynaa inay qaataan marka ay gelayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in hawshaas si deg degna inoo ka dhammaato. Waxalaale wixii ina ka tacsiidayna waanu u mahadnaqaynaa, wixii waxayna ka tarana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa dhowr meeloodna waa lagaga hadlaya. Lacagtaa 21-ka milyan iyo 700 ah 4 sannadood bay Xamar halkaa ku haysatay. Baanka Adduunka ayaa qaadhaan ahaan inoo siiyey, maxaan ku dhahdaayey, lacagta 14-ka milyana. 11 milyanna 2 sannadood iyo siyaado ayay halkaa ku haystano. Waa lacagtii dhaqaale kabka ahayd ee Covidka xilligii uu bilaabmay. Waxaa la isku hayeyna waxa weeyaan annagaa idin siinayna iyo war lacagta ciddiina siisay u daaya hana siiyaane. Haddeertana waxaanu leenahay waxa lacagta meesha taallaa waa lacagaanu leenahay, waddada habboona ay tahay inay noo soo marto uun haddeerna inay soo marto weeyaan. Laakiin sidii aanu halkii hore aanu uga taagnayn inaannu Xamar gacmaheeda lacag ka qaadanno, xukuumadda Somaliland halkii unbay ka taagan tahay. Xalaale wax isu keen dhaafaya oo macaamilihi ma jiro. Aad iyo aad baan rabaa inaad taa ugu ursamaataan.
Wixii kale waa wax ay xukuumaddu ay iyadu gaar dee ugu xil saaran tahay. Shacbigana waxaan u sheegayaa inay ku uursamaadaan qadiyadoodii inay halkeedii tahay.
Wasiire, mas-uuliyiin kaloo iyaguna ka tirsan dowladda aanu jaarka nahay Xamar, shacabkooda iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole, iyagu siiskooda bay soo abaabulayaan, waxay doonayaan inay halkan caawimaad kala duwan soo gaadhsiiyaan, maadaama lacagtii hore aynu ku andacoonay in mid inaga xayirnad ay tahay, taa ay soo wadaan ee shakhsiyaadka bulshada ka mida iyo mas-uuliyiinta ay is abaabulayaan, taa xukuumad ahaan miyaynaan qaadanayn?
Wixii aynu go'aan laga gaadho unbay noqonaysaa. Dadka qaar baana waxooda la qaadanayn. Yaa ninka halkaa tegay innaga lugta ina jiidayey, yaa waxaa laga yaabaa wixiisu inaanay dhadhan lahayn. Markaa dee wixii laga gatale laga gaadha bay noqonaysaa.
Waay sacaadad wasiir, marka laga yimaado khasaaraha ballaadhan ee halkan ka dhashay ee hantidu u badan tahay, ma jiraa tirakoob rasmiya oo dhaawac ama khasaare caafimaad oo wasaarad ahaan aad tirakoobteen oo ilaa hadda bulshada la wadaagi kartaa?
Habeenkii ugu horreeyey 27 qof ayaa cusbitalka yimi. Isla habeenkiiba 8 maahaana intii kale dib bay u baxday. Dhammaantoodna nabarro yaryar bay qabeen. Qofka ugu yari 11 jir buu ahaa, qofka ugu weynina 40 buu ahaa. Markii dambe ee ay sii socotayna 50 bay dadku gaadheen. Dadka magacyadoodii, da'doodii, lab iyo dhadig waxay ahaayeen, wax oo dhan waa la hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.